Maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegaya inuu doonayo inuu carqaladeeyo diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland oo laga sameynayo deegaanada bariga gobolka Sanaag. Xubno Puntland u magacaaba maamulka bariga Sanaag oo warbaahinta kula hadlay degmada Dhahar ayaa sheegay inaan ogolaanayn in Somaliland diiwaangelin ka sameyso Dhahar, Xingalool iyo Buuraan iyo Ceelaayo, islamarkaasina cidda isku dayda inay diiwaangelin ka sameyso deegaanadaasi ay dagaal kala hortegi doonaan. Hadalka xubnaha halkaasi u jooga Puntland ayaa kusoo beegmayay xili mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland oo kasoo jeeda gobolkaasi ay gaadheen halkaasi si dadweynaha deegaanadaasi ku nool ugu wacyigeliyaan qaadashada kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka. Sanaag Bari oo ka mid ah gobolada bariga Somaliland ayaa maamul goboleedka Puntland sheegtay mulkiyadiisa iyadoo ula baxday gobolka Haylaan. Somaliland iyo Puntland ayaa halkaasi ku dagaalamay markastoo la geeyay sanduuqda codbixiyaasha doorashooyinka amba la doonayo in laga sameeyo diiwaangelinta, laakiin sanadka waxaa ku cusub inay maamulka Puntland sheegeen in dagaal ka xigan deegaanada hore lagu qaban jiray sida Xingalool. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ee jooga halkaasi ayaa hore heegan buuxa la geliyey maadaama in muddo socota diyaargarowga diiwaangelinta codbixiyaasha. Waa Maxamed Yaasiin, Oodweyne News.
Audio Jungle. Audio.